War Gurceel, waa ku salaam.
Taas waa
Iyo dhammaan akhyaarta meesha saaran. Hal arrin baa macnaha horta hadda arrintii waxaa usoo qabsaday yarka oo ifti, laakiin waa ka baxaya hadda midaan arrintan oo ah lacagaha. Haddaan ka hadlo systemka Yurub, horta dadka markii Yurub oo tax declarationka marka la samaynayo ama cashuur celinta sanadkii, waxaa lagaa rabaa incomeka kusoo galay oo sharciyan kuusoo galay oo transactionka oo bankiga soo maro. Horta dowladdu way ogtahay kaas. Ayagaa marka intii haddii xaq lagu leeyahay inaa canshuur soo celisana, ayagaa kuu sheegaya intaas soo celi baa lagu leeyahay. Haddii oo maaragtay ii sheeg lacag adiga lagu soo celinayana, ayagaa kuu soo celinaya. Laakiin foomka markaad buuxinaysid ama foomka lagu soo dirayo, waxaa ku qoran wax kasta oo lacag oo kusoo galay ama transaction ha soo maraan ama aysan soo marin. Xitaa waxaa ku qoran dhaxal, haddii aad dhaxal lacag aad dhaxal leedahay oo mathalan guryo aad ku leedahay Soomaaliya oo dhaxal aad leedahay, way ku qoran tahay. Haddii dahab kuu yaallo ama waxyaalaha qaaliga ah, way ku qoran tahay inaad caddaysid oo aad ku qortid ama waa ii yaalaan ama kuma yaalaan. Haddii ku yaalaan, waxaasoo dhan ma ahan keliya lacag bangi kugu jirta ama shaqo mushaar lagaaga soo dira maaha. Wax kasta oo lacaga oo ku soo galay waa caddaynaysaa oo waxaa ku caddaynaysaa warqadaas. Waxaa leedahay ma haysto ama waa haystaa. Haddii marka aad tiraahdi ma haysto ama lacag iima taalo ama dahab iima yaallo ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg hanti oo malihi guryo iyo masalan kasoo qaad dhaxal iyo waxyaalahaas oo kale oo hadhow lasoo ogaado, waa dembi. Sababtoo ah Yurub sharciga qofka maaragtay uu qaa'in waddanka waxa ah sharciga labaad ee ku xiga ee ugu weyn oo aad loo ilaaliyo waa inaad canshuur la fakati waayo.
Diyaar soo dhowow.
Canshuurta waddamada Yurub sharcigooda aad buu maaragtay ishag uu adag yahay, uu adag yahay. Waddan kasta aad, meel kasta aad, waa inaad waa lagaa soo celinaa, maalin noqoto waa lagu qabanaya. Marka sidoo kale waxaa yani oo aad iyo aad ayagana iska ilaali waa corruptionka iyo maxaa la yidhahdaa ishag iyo canshuurta oo la fakati. Waddamadan haddii Yurub lagugu qabto, beertaa lagu gelinaya, si fiicana lagu karbaashaya dadka Soomaalida. Marka macnaha dowladuhu kabaan oo guryaha laga kabo ama lacagaha la siiyo, maarata maxaa la yidhahdaa, cayrta la siiyo, badanaa foomka waxay ku buuxshaan wax lacaga ma haysano, ayagoo dahab guryo u yaalla. Aniga waxaa xasuusta hadda aniga Sweden aan deganahay, gabdho maaragtay isheeg dahab wata oo lacag cayra qaadan jiray oo maalin dambe qofka yani assistansiga ama haan leegar anaga dhahna u ah ay intuu ballan u dhigaan ay arkeen dahabka jijimaha iyo faraantiyada ay wadato oo la yidhi hanti ma lihid baa meeshan kusoo qortay, dahabka adiga kaliya wadatida wuxuu yaalay $10,000 ah. Marka waxaa lagu leeyahay soo horta dahabkan gado, asaga soo cun, markuu kaasoo dhammaado noo imo, markaasaan ku caawinaynaa. Haddii marka lacag lagugu qabto, waqtigaa lagu siinayaa, waa la heshiin kartaa, waxaa leedahay lacagtan waa soo celinayaa. Haddaad soo celin weysa, xabsiga aadaysa. Waana xabsiyada ugu badan xataa qofka canshuurta la fakada iyo qofka dilay waddamada Yurub, qofka canshuurta la fakada aad u badan Yurub. Marka arrinteeda way adagtaha. Maraykanka asaga laftiisa waa anaa sharcigiisu waa adag yahay, laakiin waxyaalahaas Maraykanka sidaas aad maaragtay uma filiyaan, because isaga waa capitalism. Dadka maaragtay lacagta leh ayuu oo waddanka incomeka soo geliya ayaa aad loo maaragtay loo xiiseeya.
Wadan lala dhownodo waa dembiga ugu waaweyn bayba ka mid tahay.
Laakiin socialismka maaragtay waddamada Yurub badanaa waa socialism, macnaha dadka shacabka iyo hantida dowladda aadaa loo ilaaliyaa. Maraykanka laakiin waa dadka lacagta laha maaragtay power kale. Horta midaas waa taas. Tan journalistaha oo hadda Daahir uu ka hadlaya, ayadana waa sidoo kale. Journalistaha wuxuu ka mid yahay hay-adaha waaweyn oo maaragtay isheg oo waddamadan democracyga aad loo siiyey awoodda loo siiyey inay wax baaraan oo waxyaalaha dowladdana baari karaan, dadka shacabka baari karaan, shirkadaha baari karaan. Waana lasoo baraa sharciga. Qofka journalistaha ah waxyaalaha ugu badan oo la baro journalismka ka mid a sharciyada ka mid a, sharciyada oo inuu sharciga oo journaalka sharcigiisa ilaaliyo, dowladda sharcigooda ilaalisho, constitutionka sharcigooda ilaaliyo, qofka oo maaragtay maxaa la yidhahdaa beesha shakhsiga privacygiisa iyo wixiisa ilaaliyo. Laakiin haddii baaritaanku soo galo, sharciyan wuxuu u leeyahay inuu ku baaro ilaa xad oo uu maaragtay aad uu maaragtay isheg uu kuu baari karo. Sharcigaa u siinaya, asagana sharciyadaa qabanaya laftigiisa, sharciyo badanaa qabanaya oo uusan yani xogo badan oo uusan soo gudbin karinna way jiraan oo looga baahan yahay inuu warqad iyo sharci u haysto. Marka Soomaalida waddamadan waa Yurub waa iska nimid, sharciyadoodana ma naqaan, wax badanaa iska isticmaalnaa. Afka qofka inaa caysid, inaa u dhaaratid, inaa hanjabtid, inaad maaragtay isheg aad bixisid. Aniga hadda adareskayga iyo ciwaankayga iyo magacayga iyo meelo badan waa Yurub waa laga heli karaa haddii aanan dhihin aniga ah la ii qariyo oo aysan jirin sabab la igu qarinayo. Marka Soomaalida ha iska ilaaliyaan social media.
Waxay u maleeyaan inay ayaga keligood joogaan. Wax ugu badan oo jooga waa security-ga iyo booliiska iyo dambi baarista iyo waxaasoo dhan. Waxay joogaan social, macnaha isha social media ay joogaan, informationada badanaa qof haddii la dilo meelahaasaa laga helaa.
Adaa ku tahay inay joogaan waxaa ku cadaynaysa adduunku wuxuu noqday wax la yidhahdo digital space wax lahaa noqday. Waaga hore waxaa lagu xiriiri jiray maxaa waxa email wati hal meel soo baxay hadda, laakiin waan wax walbaba digital space waaye. Hataa qofka immigrationada qofka markay rabaan inay baaraan face recognition, macnaa sawirka markii la geliya waxay gelinayaan social media la gelinaa, waxaa soo baxaayo haddaa 5 sano ka hor account aa lahayd wuu soo baxaa oo macnaa facekaaga markii la geliyo. Dhinaca Maraykanka aad tiri, Maraykanka adduunka waxay ugu neceb yihiin qofka sameeya wax la yidhahdo tax fraudka qofka sameeya, qofka canshuurta ama taxiga fraud ku sameeya Maraykan waa very serious crime waay, ma fahantay? So but laakiin it depends qofkay ku xiran tahay waxyaabaha qofka dadka kale oo
Kamaalow, Maraykanka maalan ma ka soo qaada, haddaa lacag badan samaysid oo aad cashuurta caadigaa bixisid, lacag kaloo cashuur lagaa qaadi maayo, soo ma?
No, lagaama qaadayo, no.
Ha, Yurub annaga haddaan lacag badan sameeyo oo inkan badan uu isoo galo oo aan cashuur ka soo baxsha, lacagteeda laftigeeda lasii canshuuraa.
Ah, bal Maraykanka laakiin sanadkii
Lacagta laftigeeda. Laakiin Maraykanka waxaa nooga duwantihiin qofka intii damtaa kusoo gelaysa.
sanadkii sanadkii Xareena cashuurtaada, yes.
Ha, adinka maalan ba income badan, lacag badan hadday soo gasho, lacag badan laidin soo celiyaa. Annaga hadday lacag badan na soo gasho, canshuur badanaa celinayna. Annagaa waxna laka rabaa inaan soo celiyo. Aniga sanadkii canshuurdaadka lacag badanaa celiyaa incomekayga haddii la fiiriyo, sababto ah incomekaagaa la fiirinaya iyo waxa lacagta kusoo gasha hadday badan tahay, levelka loogu talagalay ka badan tahay, lacag badanaa soo celinaya. Haddii incomekaagu hooseeyana, adaa lacag badan lagu soo celina. That's different. Maraykanka iyo macnaha isha iyo Yurub saasay kala duwan yihiin.
Brown la sila war Brown soo dhawo gudoomiye.
Canshuuraadka Daar Cali Sama wuxuuna leeyahay lacagtan.
Bruno Ralla waa abu
Maya, Daar Calisow wuxuu taagan yahay hadduu la yidhaahdo
Lacagtan tirada badan ee Daar Cali social media uu ka sameeyo inay canshuuran tahay adigu kula tahay oo canshuuray.
Daar Calisow lacagaha akoonka oo kala baxay akoonkiisa Maya, inkaan
Ah, waa cashuuranta, waa cashuuranta. Waa cashuuranta.
Aniga dhegeysta, aniga waxaan leeyahay Yidhaahdo onderzoek journalist Calasow waa ku qori kartaan Google-ka, waa arkaysa onderzoek waxaa laga wadaa investigative journalist Calasow.
Waa cashuuranta.
Halka soo gala dollar bughowdarkayga wuu xisaabiyaa. Waxay dowladda u leedahay waa laga qaataa, waxaan ku leeyahana waa ka qaataa. Tusaale ahaan, haddii koronto ay igu dhacdo oo mataqaanaa, haddaan telefoon wato, internet haddaan wato, insurance haddaan ku jiro, haddii Ilaahay kuma samadiday aan magaalada qaado, haddaan mataqaanaa telefoon soo gato, way lacagta VAT way iga go'aysaa. Ma fahamta? Wax kasta oo nolosheeda ku saabsan waa iska koobanta. Haddaana saas samayna, anay baashii xagan lahayd intaas dheda wax raadso oo wax badso, maaragta.
May Dairow, inaad journalist ahaan iyo hawshaada kuu diiwaan gashan tahay, haa, laakiin lacagaha YouTubeyadaada ama websiteyadaada iyo accounts-kaagana waa caadi ee sharciyeysan ee la garanayo, laakiin lacagtan xawaaraha faraha badan ee TikToka, lacagtaas waa lacag aad u fara badan waay.
TikTok xawaaraha aad sheegayso, aniga game ma dheelo.
Hadda adoon game dheelin baa habeen walba malyan qolkaaga dhex maraysa iyo malaayiine cikaanka koonkii hore ee ila hadda game inaad dheesh keliya muhiim maaha. Lacagta TikTokan dhex martay
Waxaa haddii dhex marto soo akoonkayga kuma dhacayso.
Fiir, akoonkaaga hadda xirmay lacagta dhex martay imisaa ku qiyaasaysaa?
Waxay ahayd adiga lacagta dhex martay akoonkayga oo ku dhacday so level 43 kuma gaarin. Baroon, xaa kaa qaldan? 43 ma lacag sahlana?
May, taas dee fiiri, giftiga la diro.
Aniga ma rumaysane inaanan Fiiri, inaanan kala bixi karinba lacag TikToka exchange ku sameeyo adoo adiga habeen lacag habeen oo maxaa lagu cimaamadayay oda Soomaali miyuu ahay wax lagu cimaamadayay xasuus?
Waxaa la fiirinaa mataqaan.
Ayatullah.
Ayatullaahiga lacagtii saa lagugu dirma waxbaa kala baxdo, adiga noo timid nugu garaacda markiiba.
Maya, waa saas, warta way dirmaysaa, waa sax, way baxaysaa, wixii la diro waa dirmaysaa.
Fiiri, fiiri, Brown.
Lacagaha TikTokan kaaga warramaya, majority aniga weligayba iskuma dayinba, gurigaas ma gelin. Inta badan exchange ku sameeyaa. Level 43 mataqa inta lacagta inta halka level waa 4 milyan, level kale waa 5 milyan, level kale waa 6 milyan halka level.
Maya, Daahirow, lacagta sideedaba oo TikTok waa gift, waa giftina lama cashuuro mogta sharciyan.
Maya.
Sideedaba gifta hadday
Maya, gift waa lagu cashuura. Fiiri, gift haddii daqli ah hesho oo gift lacag hesho, gift ah waxa laga hadlaayana waxa weeye dadka cayrta.
Waxa laga hadlaya waxaa waaye adoo income helay, inaad income kale wadankii haddaad dhaqaala kusoo galaan oo lacag kusoo gasho, maaha lacagtan ka hadlayno.
Lacagtan waa shaqayso, canshuur baa lagu leeyahay maaha. Ee waxay tahay waa in aad dhaqaalo kala qaadanaysa adoo lacag kalena helayay.
Waa kaa muhiimtaas waay.
Haddii marba aad lacag helayso oo lacag ku soo gelayso oo social media aad lacag ka helayso, ama gift ha lagu soo diro ama si kale ku samee, marba haddii income soo galo, dhaqaale meel kale kaa soo galayo, way kaa mamnuuc. Waa inaad noloshaada dabarataa, waa inaad guriga iska bixisaa, waa inaad mataqaanaa maaha dowladda wax kale kaama.
Hadda ka hor mataqaanaa, dhegeyso.
Noloshaada dabar waa.
Hadda ka hor waxaan la taliyey, mataqaanaa, Shiino Culey. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadda wici kara waa markhaatiga noqonaysiin.
Wuu leeyahay, anaa kuwa anaa qanoo shir wuu leeyahay.
Shiino Culey. Shiino Culey hadda ka hor aan la taliyey, waa ii yimid.
Shakhsi baa weliba
Waxaan ku yidhi, niyow, company samayso oo waxaa la dhahaa Inmac Sagbi Drive la dhahaa. Waa company hal qof oo freelancer ah inaad tahay oo asaga shaqaysta samayso. Wuxuu yidhi canshuur bay dabagelay. Waxaan ku yidhi, canshuurta ha ka baqin. Waxaan ku dhahay, waxay ku siinayaan mudnaan aan dadka la siin. Maxaa ka mid ah? Baasaboorka oo Germaniga ah waxaad ku qaadanaysaa sanado yar. Howdarka markuu xisaabta gudbiyo, sanado yar aad ku qaadanaysaa, waa lagu xurmaynaa. Baabuurkaad wadataa, shidaalka gaariga dowladda kaa bixinayso. Taxi baad qaadanaysaa, dowladda kaa bixinayso. Freelanceran aan programaan samaysanaya, halkaasaan aaday, dowladda kaa bixinayso. Xisaabtaada yarta haday badantaa aad iska bixinayso. Ninkii waa kaasaa maanta dadkii Jarmalka la jooga ficiisa iyagoon baasaboorka qaadan, waa asaga markiiba baasaboorka soo qaata.
Sanadka u horeeya markaas diiwaan geliso, sanadka u horeeya wax canshuur laguguma laha.
Free waay, ha.
Sanadka u horeeya free bay ku tahay. Haddana ka sokow waaba social media, soo maa? Haddaada bilahaas aadan shaqaynin ooda wax muuqaala iyo barnaamijyadii aadan samaynin, bil walba waa baalkaysaa, moogta ayagaa ku kabaayo. Haddii aadan dhaqaalo samayn, ayagaa dhaqaala ku siinaya.
Waxaa kaloo Yurub ka jirta
Marka mar waxaa la qabanaya, bil walba waxaa la qabanaya wixii mataqaanaa ay kaa go'a canshuurtaada. Sanadka horena free baad mashina wuu leeyahay. Aad buu uga taxadiraa arrinkaas, wuuna ku guulaystay.
Burano, Yurub waxaa ka jirta Yurubiyaanka waxay sameeyaan
Qofka haddii uu tala yeelayo, wallaahi ani hadda soo nin publiga taagan maaha haadhe. Holland maalinta aan imid, wallaahi oo bilaahi tallaahi, codkayga waa la duuba karaa. 3 bilood ay dowladdu cayrisoto, bil kale kama qaadan Holland markaa imid. Inta kale waa shaqaysanaya, anaa isku filnaa, anaa shaqaysanayay, anaa dambaranayay, wax kasta anaa samaysanayay, waana ku liibaanay.
Dairo.
Oday sharaf laan ku noqday.
Waxaa samaynaysaa adiga ma samaysaa, Dairo? Su-aalan ku weydiinaa, ma samaysaa mathalan ba guriga markaa sanadka canshuurta celinaysid, haddaa gurigaaga alaab waaweyn, mashiino usoo gadatid, telefishin soo gadatid, guriga haddaa iska bedeshid, Waxaasoo dhan waa inaad qorataa.
Waxaasoo dhan waa laga soo celiyaa.
Kafiitooyinka ayaa maaragtay ma meel dhiganaysaa rasiidka. Hadhow markii lacagta aad celinaysa, incomeka aa oo macnaha taxiga declarationka ku qoraysaa. Waxaa leedahay gurigaan iska bedelay, rinji baa mariyey, warqadaan bedelay, kuraasta horaan iska bedelay, mashiinaan soo gatay, ilmahaygaan aan dalxiis baa aadnay, ilmaha wax alla wixii ku soo galaa. Marka wixii kaa baxa oo dhan aa qortay, dowladda waxay fiirinaysaa waxa ku soo galay iyo waxa kaa baxay. Wixii marka wax habta kii badan aa adiga lagu soo raacana. Haddii marka lacagta adiga kusoo gashay ay badan tahay, laakiin lacagta aa adiga spend garayso, waddanka ku celisay ay tiro badan tahay, adaa lacag lagu soo celinaya. Maaha income keliya oo waddanka adiga kusoo gala keliya dowladdu ma fiirinayso. Lacagta dowladdu waxay ugu talagashay inay wareegto keliya. Waxaa la diida lacagta inay guriga ku taallabo ama ay bangiga iskaga jirto. Laakiin haddii wixii kuu soo galay aad bixisid, waa adiga canshuur lagu celinaya. Midda gifterka oo TikTokana waa sidoo kale.
Mawduuca hadda aan falanqaynayna lacagta Social mediaha annagu sida sharciga ah iyo nidaamka u falanqaynay ii kaada inaad annagu sida sharciga ah iyo nidaamka u falanqaynay.
Ma giftiga kuu sheegaya.
Mawduucan Daahir Calasow meel buu ugu socday. Daahir yuu ku dhaga hadlaaya, yuu u socday, iskama dhihin mawduuca.
Khaalid Mulla loo socdaa.
Taas isagaa la
Ma aqaanayo, ana wax aqriyo ma aqaano.
Ah, okay. Ma malaynayo ninkaan dhallinyaradan, u malayn maayo inuu Qaalid oo kale ama qof kale oo dhallinyaraa faham darre inay hay jirta umalayn maayo. Qof dhaqaale samaynaya oo social media ka samaynaya, sababo lacagta uga baahan yahay, lacag waddankaas uga baahan yahay maba jirtaba. Wax uu uga baahan yahay inuu qaataa ma jirto. Dabcan qofku inuu isagaaba uu banaan buuba joogaaba. Qofku ma dabaalba lacag baa kusoo gelaysa, kugu filan tahay. $1000 baaba ka yar bayba dowladda laga baxaa, guri kiradii iyo laga yaabaa ina caydha ku siisaba ay ahaydba. Marka sabab uga baahan kartaa maba jirtaba. Qofku wuu iskaba xirayaaba dee, wuu iska joojinayaa, sooma banaan buu ka maraya waxooda waxba kuguma le mogta.
Hadda Lacagta social media oo TikTok mayadaa dee constantly ma lacag joogtaa maaha, mogta wax la isku halayn kara maaha.
Muhiimadda inay joogto tahay, inay joogto tahay ma aha, saa maaha.
Soomaalidu ma ayaga wax yeelaya?
Markii
wax joogtaa ay rabaan.
Ma macnaha soo gelinteeda ka hadlaysaa? Ma qofka gamerka markuu yahay uu yaqaanaa bish wax
Baroon, Baroon, ma maqlaysaa abti?
Ah.
Waxay ku dhacday ninay dhahaanba Kayse ba ku dhacday, Kayse oo yarkan Kayse la yidhahdo Jarmalka jooga baa xataa ay ku dhacday sidaas.
Lacag ma sameeyee?
Marba mar la cimaamaday baa jirta oo dabadeedna la dabagalay, ma aqaan, asaaba sheegayayba oo la yidhi 6 bilood waa inaad adiga iswaxaysaa camal aada isbiishaa oo lagaga dhigay bangiga. Way jirtaa Yurub waxaas.